Dhanka kale, ciidamada maamulkaasi Jubbaland iyo kuwa Kenya ee halkaasi ku sugan ayaa la sheegayaa in lagu amray in ay garoonka diyuuradaha magaaladaasi ay isaga baxaan.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in caawa xiise dagaal ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kadib markii ciidamada Itoobiya ay galabta dalbadeen in amniga garoonka diyaaradaha iyaga lagu soo wareejiyo. Amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa maamulayay tan iyo markii laga qabsaday Al-Shabaab magaaladaasi ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Wararku waxay sheegayeen in ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay diideen inay ka baxaan garoonka diyaaradaha Kismaayo, ayna ku adkaysteen in ay iyagu gacanta ku hayn doonaan amniga eraboorka Kismaayo ee magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa iyaga oo wata gaadiidka dagaalka waxaa lagu soo warramayaa inay hadda ku sugan yihiin bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana la sheegayaa inay ka yimaadeen dhinaca jaamacadda Kismaayo, halkaas oo saldhig militari ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, waxaa la sheegay inuu ku amray inaanay ka bixin garoonka diyaaradaha oo ay kusii sugnaadaan barahooda koontarool ay ku leeyihiin gudaha eraboorka. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey u ansixiyey inaanay magaalada Kismaayo imaan karin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inta lagu guda jiro ololaha doorashada. Taas ayaana sababtay in madax ka socotay dowladda federaalka loo diido inay ka degaan garoonka diyaaradaha Kismaayo, waana arrinta loo badinayo inay sababtay in ciidamada Itoobiya ay dalbadaan in iyaga lagu wareejiyo amniga eraboorka Kismaayo. Idaacadda Kulmiye ma xaqiijin karto cidda ay ka amar qaataan ciidamada Itoobiya ee hadda dalbanaya in lagu wareejiyo garoonka, kuwaasoo iminka ku sugan bannaanka hore eraboorka Kismaayo.
Axmed Saciid Axmed, waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan xiisadaasi wararka iyo barnaamijyada kale ee idaacadda Kulmiye. Intiina kale ee la socota boggayaga radiokulmiye.net waa ay heli karaan iyaguna. Isla wararka Jubbaland intaanan ka bixin, guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland iyo guddiga doorashada iyo xuduudaha maamulkaasi ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegayaa in ay isku raaceen in baarlamaanka maamulka Jubbaland, oo ah baarlamaanka labaad ee maamulkaasi uu yeesho, lagu wareejiyo hogaaminta howlaha doorashada madaxweynaha oo ah tan iminka harsan. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga xuduudaha iyo doorashada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in aanan waxba laga bedelaynin habraaca doorashada, islamarkaana baarlamaanka lagu wareejinayo howlaha doorashada madaxweynaha oo la qorsheynayo inay dhacdo 22-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agost. Tallaabadan ayaa qayb ka ah waa dhaqangelinta soo jeedintii beesha caalamka oo ahaa in waa uu muuqdo doorka baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, taasoo ah qabashada doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Muqdisho haddii aan eegnana, wafdi ka socday dowladda Qatar oo gelinkii dambe ee maanta Muqdisho soo gaaray ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhanka kalena waxaa la isku raacay in la bilaabo dhismaha dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin intaan dhammaystiran inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Wafdiga ayaa waxay kulamo la qaateen ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar Maryan Aweys Jaamac iyo Jasiin Binu Sayf ayaa si wadajira maanta u shaaciyey in la bilaabayo dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug. Munaasabad lagu qabtay xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka dekedaha Qatar oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu ra-isul wasaaraha Soomaaliya ugu mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in dekadda Hobyo loo dhisayo habka ugu casirsan ee dekedaha loo dhiso.
احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو.
Waxaan ku faraxsannahay inaan shaacino in mid ka mid a dekedaha aan dhisayno, islamarkaana aan muhiimadda siin doonno, ay ka mid tahay dekedan muhiimka ah ee ah midda Hobyo. Dhismahan dekedan Hobyo waxay qayb ka tahay caawimaadda dowladda Qatar ay siinayso Soomaaliya iyo in sidoo kale aan taageerno mustaqbalka muuqanaya ee ay leedahay dekedan muhiimka ah kuna taalla meel istaraatiiji ah.
وموقعها الاستراتيجي.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac Ayaa caddeysay in bilaabidda dhismaha dekadda Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiha ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Horaantii bishii Diseembar ee sanadkii 2018 ayaa dowladaha Soomaaliya Qatar waxay magaalada Dooxa ku kala sixideen heshiisyo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana xilligaasi wasiirka dekedaha Qatar oo kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre u ballanqaaday in dowladda Qatar sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabayso mashruuca dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug.
Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalka Jabuuti ay ka taageereysaa ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay uu gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti.
Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sheegtay in dowladda Jabuuti ay ka taageerayso sidii ay ku noqon lahayd xubin ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyada oo maanta dalkaas ay ku wada kulmeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulanka ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo siyaasadaha jira, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaajin lahaa, loo dardargelin lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sidoo kale warbaahinta uga warbixiyey shirka labada madaxweyne.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ee shalay u safray dalka Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaana xusid mudan in Jabuuti ay Kenya kula tartamayso ku guuleysiga ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Cali, waad mahadsan tahay. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ah ay ku xukuntay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Axmed Saadaq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inooga soo diray.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday dable Daraawiish Xuseen Maxamed Nuur Nuunow oo loo haystay inuu dil u geystay 26-kii Janawari 2018-kii xidigle Maxamed Kuulow Aadan oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeysanahan ayaa horay uga qaatay racfaan xukun ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad, balse dood dheer kadib maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ku raacday xukunkii horay ee dilka maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu riday qaybta lixdanaad.
Waa kan Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo ku dhawaaqaya xukunka.
Markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta, ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, maxkamadda waxaa u caddaatay Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey.